War Masjid Al-Aqsa waa masra nebiyu. Maxay doonayaan? Maxay rabaan? Maxay caalam islaami u hadidayaan? Maxay hanjabaadda u wadaan? Qudus waa la furan doonaa, Baytulmaqdis waa la furan. Biyo maawardiya ayaynu ku maydhi doonaa, aynu kaga maydhi doonaa dhibta haysataa. Hadday isa soo wada midaystaan oo isa soo wada kooxaystaan, qadar Ilaahi ayaa socda, arrin Alle ayaa socda. Mujaahidiinta ku jihaadi doontaa Falastiin ee Masjid Al-Aqsa xorayn doontaa. Ummaddani may dhiman, ikhwaani, ummaddani may dhiman, dhiman mayso. Ummaddani way nooshahay, ummaddani way nooshahay. Waxa wallaahi uma wallaahi waxa ay farax geliyey cadowga muslimiinta ee maanta walaaladeen garaacaya, cidda saaxiibada la ah ee hubaynaysa, ee dhaqaalaha la barbar taagan, ee siyaasiyan dacmiyeysa, ee diblomaasiyan taageeraysa, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, shantaa dowladeeda macatablaydi waxay soo saareen joint statement, bayaan mushtarak bay soo saareen, warbixin ay ku midaysan yihiin. Waa maalintii labaad iyo maalintii koowaad ee dagaalka in tuufaan Alaqsa dhacay bay ahayd. Bayaanka iyo baaqay soo saareen wuxuu odhanayay: haddaanu dowladaha shanta nahay, dowladda Yahuudda waxaanu la garab taagannahay garab iyo gaashaan. Ma intaa in ka badan baad doonaysaa? Ma intaa in ka badan bay muslimiinta la doonayaa in loo sheego si ay u fahmaan? Waar mactabley baa dagaal ku soo qaatay Alquds. Labada ummadoodee midna almaqduubi calayhi ay tahay, midna daaliinta ay tahay, ee alyahuud wanasaara ayaa maanta isku soo midaystay oo u soo midoobay inay Falastiin iyo walaalaheena muslimiinta iyo Masjid Al-Aqsa iyo Baytulmaqdis inay burburiyaan. Markab dhan buu soo kaxeeyey Maraykanku, soo dhaqaajiyey, oo diyaaradihii saaran yihiin, oo huuriyaashii iyo doonyihii yaraa lagaga boodayay ay saaran yihiin. Waa hanjabaad. Muxuu u keenay? Muxuu doonayaa? Sida madaxweynaha Turkiga Tayib Erdogan oo 2 cisho ka hor yidhi, in ka badan 20 saldhig oo militari ayuu Maraykanku ku leeyahay Suuriya ku leeyahay. In ka badan 20 saldhig oo militari ayuu Maraykanku ku leeyahay Suuriya gudaheeda ku leeyahay. Markabkan ujeeddadiisu waa maxay? Markabkan ujeeddadiisu waa maxay? Maxay doonayaan? Maxay rabaan? Maxay caalam islaami u hadidayaan? Maxay hanjabaadda u wadaan? Waxa weeyaan, lilaahi alamru min qabl min bacd. Ilaahay baa arrimaha iska leh, adduunyadana Ilaahay baa leh. Hadday isa soo wada midaystaan oo isa soo wada kooxaystaan, qadar Ilaahi ayaa socda, arrin Alle ayaa socda. Qudus waa la furan doonaa, Baytulmaqdis waa la furan. Biyo maawardiya ayaynu ku maydhi doonaa, aynu kaga maydhi doonaa dhibta haysataa. Waxaa inoo dhalan doona hooyooyin Qur'aanka xafidsan oo inoo dhali doona inamada berritoola xoran doona ardi Falastiin. Hooyooyinka muslimiinta iyo hablaha muslimiinta ee maanta Qur-aanka xafidaaya, ee diinta baranaya, ee xijaabanee asturan ayaa dahabkooga ayaa waxay u hibeyn doonaan mujaahidiinta ku jihaadi doontaa Falastiin ee Masjid Al-Aqsa xoreyn doontaa. Ummaddani may dhiman, ikhwaani, ummaddani may dhiman, dhiman mayso. Ummaddani way nooshahay, ummaddani way nooshahay. Waxa wallaahi uma wallaahi waxa ay farax geliyey masaajidkaan galo, meeshaan maro, dhallinyartaan la fadhiisto, odayaashaan la kulmo, waxa weeyaan maad aragtay dadkeennii oo u wada qiiraysan Falastiin oo le waaryaana geeya, aanu ku jihaadna Yuhuuddee. Arrintan waa arrin Soomaalidoo keliyana kuma koobnee, waa caalamka oo dhan muslimiintii ayaa qiiraysan. Waa irhaasaad, waa arrimo soo socdaa ayuu adoorosayaa shucuurkan iyo dareenkan dadkii muslimiinta ay wada hanqal taagayaan inay ka jihaadaan Falastiin. Dhammaanteenba sharaf bay noo ahaanaysaa, maamuus bay noo ahaanaysaa, milgay noo ahaanaysaa.
Karaamay noo ahaanaysaa. War Masjid Al Aqsa waa masra nebiyikum, waxa weyn waa qibladii hore muslimiinta weeyaan. Hiil bay nooga baahantay. Saacaddaa aynu masaajkaa dhex fadhino qanaabil baa dusha lagaga daadinaya.
Gabaynaya dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus ma leh, quus ma leh. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno, waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo kayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waayey oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waayey. Halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulafada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilashii yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay hastaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba u isticmaalay, aawey? War waa duruus Rabbi ina tusaya wey tabaaraka wa tacala. Waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayna, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala: wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtina Ilaahay ugu talagalayna waa jiraayo, soo hormari mayso. Waxaan ku gebagabaynayaa, dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan, dumar iyo carruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegey 4000 oo tan, ma aha kiilo, maaha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirso suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen, waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira maaha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldamay.